Halkan Ciro iyo dowladda ka gaadiyo ka caaya, laakiin qoladii Habar Jecla ama Kaah dadka musdambeedka u ah aaway? Ilaacadda maxay u duulin waayeen? Mise waa kaa shakisan yihiin? Waxay leeyihiin malaa Liibaan weli muusoo warkiisu dhinaca maaha. Maxaa khaldan? Anigu halkaa waa fahmi waaye, waa ka
Bal inta Habar Jeclee joogtay wan soo qoraa. Isugaan imikaabanu baadhaynaayo. Bal inta Habar Jeclee joogtay wan soo qoraa. Alla, Habar Yoonis taxansana waxay ku leeyihin Habar Jecle kulama joogto oo jambal bay igu tuurayaan. Reerkaad dhisaysaaba meeshaba idaacaddaba ma joogaan bay ku leeyihin.
Ilaa fiidkay seexdaan Habar Jeclo, ma joogaan, sooma qori waaye.
Fiidka waxaa seexinaya ma caruur baa?
Nimanku ma diyaarsana.
Mise waa bilaa network oo internetka ka go'amiya habeenkii?
Caaqil, commentigiiba wada wan buu noqday, maad arkay? Habar jeclo fara badan baa kula joogtay.
Bal waxaa Habar Jecle jooga eegaad igu diraysaan. Berigi hore intaa lagu Habar Yoonis baa joogta, markaan wan soo qoray way soo qori jireen. Haddaan wan imika waayla waan ku raaci lahaa. Hal wana haddaan ka waayla Habar Jeclo waan ku raaci lahaa, inkastoo Habar Wala aanan wax laga dhaqaaqa ahayn. Iminka maxad muse inaan Habar Jeclo ka dhaqaaqaya, Habar Wal baan ka dhaqaaqi laayay. Waan macaarid waa hayoon meesha u fadhiyahay eeg ninka naxaashaan wataa, laakiin Habar Jeclo way joogtaa. Say madaxweyne ku noqonaysa haddaan Alcadaalad taageerin? Madaxweyne ma noqonayso, waayo fariintii kuwa loo dhiibaya waa iyaga. Kuwaan leeyahay membershipkii bixiya xaashi ku shuba waa iyaga. Kuwaan leeyahay maaragtay ay maalinta mudaharaadka siirooga Burco kaalaya waa iyaga. Haddii iyaga la waayo in xaashiyaa loo hayaa markaa ciid iyo dhagxaan baan usoo guray, iska rogaan u dalbaa.
Nimankii waxbaan isku xasuusiyey qoladii xaafidka ahayd Habar Jecladii hadda ay burka soo qaadanaysa inaan iska aamusay. Nimankii laacadda hoostay ka dhegeysan jireenoo may buuqi jirin, laakiin hadda waxbaan fahansiiye, yeelkeeda ka faa'iidaystaan.
Caaqil, su'aal, caaqil, su'aal.
Okay, caaqil, ku-xigeenka ururka Kaah waa ayo? Sow nin
Habar Carfaana.
Oo Habar Carfaana. Habar Carfaana haddaba wan ha soo qoran.
De wargada bursigaygu siyaasadda ma yaqaanaan dee, qaadhaanna ma bixiyaan, maca reer Nuur, maca Habar Carfaan. Bal tuu soo qora waxay Habar Carfaana meesha joogaay.
Ay, Habar Carfaan wax ka lacag badan ma jirto maanta, waxaan aaminsanahay.
Horta Reer Nuurku iyagu gaajay nagu direenoo midh may bixin.
Inaga daa, inaga daa. War Habar Carfaan baan kuu sheegayaa dee. Wallaahi oo bilaahi maanta ururka Kaah codka ugu badan isagaa kala soo baxaya.
Horta reer Nuurka qaadhaan baan ka waayay nag Abu Khaliifa reerkooda.
Habar Carfaan, Habar Carfaan sug, iska daa reer Nuur waxaad Habar Carfaan ma taqaanid, anaa kuu sheegayay.
Dee waan baran doonaa.
Habar Carfaan, Habar Carfaan, Habar Carfaan two, Habar Carfaan two, waka maxaan kuu sheegaya? Habar Carfaan wallaahi wax ka lacag badan Samaroon ma jiro.
Afar qof oo ka jooga be.
Waana ururka Dee sow kuwa adag sawdiga.
Habar Carfaanta miyay joogtaa?
Dee shan qof, lix qof aan arkayaa baanu horta.
Waar waabay wanaagsan yihiin.
Mee daawo, arkaysaa, daawo, daawo, daawo.
Waar waar tii hore laba qof oo reer Nuurina lama joogin dee. Reer Nuurku mala waxaan isiri beeraley bay ahayn. Qof reer Nuura maan arag berigii Abu Khaliifa.
Maxaa meesha keenaya? Waa maxaafide adeerkay adeerkoodu la socdaa.
Waar maya. Ha degdegin, berigii baan ku idhi ile wadani baan 14 sane beriga reer Nuurka aan
Horta ii tiri dee, ii tiri Habar Carfaan, ii tiri dee horta tiradu iga baabiini Habar Carfaan.
Waa Garxajise, qaar badan oo Garxajisaa garanaya, kuwa oga kuu soo qoraye, tuuga kuu soo qoraya, tuuga Habar Carfaan baa haysta.
Oo kuwii kooda qoray maxaad u kala shaandhayn weyday? Maxaad kayga u shaandhaynaysaa?
Kuwa tuuga magacyadooda kuu sheegna dee.
Sideed qof baa tuu soo qoray, sideed qof.
Sideedda qaar baa Garxajisiba, qaar baa ciida galaya, wallaahi qaar baa ciida galaa waa waan arkay.
Suga, suga, suga. Sug, sug, sug.
Haddaba kuwii hore dib ha loogu noqdo, qaar Samaroona ku jiray.
Waar imise Habar Carfaana? Bal horta tuu soo qora, qof kale una ha raacin. Caaqilkaa idinla hadlay, ka daay ciyaarto. Tuu Habar Carfaan u qudhaatay, tuu soo qorto. Farxiya waa Habar Carfaan, waan garta. Yaa kale jooga? Emanamna waa Habar Carfaan.
Farduus Calina intay ugu qorantayna way soo qortay.
Dhiiranana waa Habar Carfaan. Waar Habar Carfaanta haddaa waa dad shidana, iska daa, siyaasadda way yaqaanaane. Waar berigii reer Nuurka waxay idhahdaan aamiyo wax aamiyo. Waar mee reer Nuurku waxay odhan jireen, weliba Faarax Nuurka intan odaygu dee annagu wadani baanu nahay. Sana qaadhaan soo bixiya say idhahdaan, yaa baktiya iyo miyaanay siyaasad ahayn? Sana Abu Khaliifa miyaanu madaxweyne ku-xigeen noqonaynin? Waxay moodeen la iska noqdo un madaxweyne ku-xigeenka. Markaa reer Nuurku
Reer Nuurku caaqid waa iska xoolo dhaqato. Itoobiyada xuduudkay u badan yihiin oo ka tallaabsan yihiin oo waa niman ateenkaba ku jira maahe, maaha sidan Habar Cafaanta iyo nimankan Xamad Case iyo ganacsatada iyo dhaqaalaha leh.
Reer Nuurku waa ciidagala.
Waa ciidagale, waa ciidagale reer nuurku waa ciidagale, ciidagale jooga.
Waa ciidagalaha daroor iyo waxa weeye jooga.
Gacantood go'dayna way ahaayeen, gacantood go'day. Doorashada dhan ee la isku daray 500,000 bay keeneen gebigooduba. Halkan anagoo keenay 25 milyan, Abu Khaliifa waxay keeneen 500,000, less than half a million. Waa gacantood go'day reer Nuurku, xagga lacagta siyaasadda kuma bixiyaan.
Codkii si fiican u bixiyeen, codka waa ku khatar wey, anaa aqaan.
Codka way bixiyeen, codka way bixiyeen, codka way bixiyeen.
Haa, mee codka number one wey.
Waaye caaqil, su'aalaan ku weydiiyo. Ku socdaa.
Emily, Emily oo ku salaamaya. So waxaa fadhiyey reer Nuurku way fadhiyaan, waa dacayadeynayahay. Soo dhawaada Abu Khaliifa, Abu Khaliifaan dele mucaarid baan, Abu Khaliifaan maagayay. Soo
Waa qaranka, qaranka iska yara dhegibaan mamar qaranka, qaranka. Caawa hadda maxaa la dhahaa qaranka, qaranka.
Wariya arka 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 arka.
Liibanow, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa sababay in labadii urur ee Barwaaqo ee la siiyey Samaroonka iyo kii ina Samatar ay dhacaan? Su-aasha iga jawaab, anu waan garanayaa, bal inaan isku mid noqonin eegayaa.
Siyaasadda waxaa la yidhaha Sheekh Isxaaqna ma jiro, Sheekh Gadabursina ma jiro. Siyaasadda waxaa la yidhaha Isaaq isuma naxariisto, Gadabursina isuma naxariisto. Isagoo nin madaxweyne Isaaqi sharaxayay miyaad caawa maqashay tolaaya Isaaq ay kasoo kacay, nin baa la dooranaya Isaaqa? No, waa Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Arab, Habar Garxajis, habar waliba. Habartii u dambeysay siidhi bay ku fuushay iyo dad ay soo layso, dhiig ay kusoo farxalato. Markaa ta kalena waa Habar Carfaan, Habar Makaahiil, Habar Maxamed Casi. Siyaasad baa layidhi, dagaal reer way isku raacaan, laakiin siyaasad iskuma raacaan. Markaa dee ma laangaab baa tahay? Laangaab mati, laandheeraad.
Temayna maxaa sababay inuu labadii urur ee ay Samaroon ay dhacaan?
De waxa sababay laandheeranimada waxaa dhacay.
Naga bedelin.
Ha iska dhexgelina hadalka. Waxa sababay laandheeraa tahay, haddii kale laangaab baad noqonaysaa. Samaroon waa qabiil Isaaq la mid oo kale. Isaaqay Samaroon baa siman. Maadaamay siman yihiin baan ku idhi, nin Isaaq lagu dhisay miyaad aragtay weliga 30 sano Somaliland jirtee? Maya. Marka xisbiga xisbi Ciidagalaa la soo baxaa, xisbi Habar Jeclaa la soo baxdaa, xisbi reeraa waaye reeraa hela. Marka dee siyaasad Gadabursiyaa doonaysaa oo xisbi lagu soo saaro. Marka Makaahil oo kale waa inay xisbi la soo baxaan, xulafo daydaydaan. Baash waa intaa.
Burcaba may tegin, Burcaba may tegin caaqil, Burcaba kama ohayn oo Bebere kama ohayn. Muxuu ku soo baxaya xisbigoodu? Hargeysa qura cod ka doonay.
Ha, waa runtii. Okay, idhegeyso, caaqilow, imika fiiri, haddaan imika mararka mustaqbalka markaan isku dayo inaan noqdo horta anigu niyow waxbaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan anigu quluubta shacbiga oon ololo fiican sameeyo oo lacag badan haysto oon danaha aan ka turjumo shacabka Somaliland. Anuu shacabka Somaliland waxaan u aqaanaa shacbi xaruur ah.
Adigoo xisbigee tahay imika?
Niyow anuu xisbiga ka habanayo, been kuu sheegi maayo.
Fariid, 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 fariid.
Laakiin markii hore Wadani baan ahaan jiray.
Amba waan ahaan jiray, waan dadkii khasaaray baynu hayn.
Laakiin iminka kaabanay, wallahi been kuu sheegi anu kaa
Masawaroon baa tahay adigu? Samaroonte baa tahay? walaal.
Haa, waa Samaroone.
Mee anu nin Samarona waa Liibaan, waan isnaqaanaa, iska dhaafo. Marka anu niyo waxaan aaminsanahay shacabka Somaliland haddii aad quluubtooda hanato inay ku dooranayaan iyagoon qabiilba ku eegin niyo. Anigu laakiin
Maya, horta taydu hay dambayso, ciddii la dooranayana ha iska dambayse, tayduna hay dambayse. Horta iminka Maxamed Xaashi Cabdi baan dhisayaa. Ninkaa markaan dhiso, ururadaa la furayaa, Ciidagalaan urur u furaya, guddoomiyahan iska haysanaya, musharaxana Moogaan ka dhigaya. Anugu siyaasadaydu waa taa. Ana guddoomiye xisbi joog joog, booskii Faysal Cali Waraabaan buuxinaya, xisbiyadan kala saaraya, mar walbana waan la soo baxaya. Guddoomiyaha nin baan usii dhiibanaya markuu Mooga issharaxayo madaxweyne yahay, laakiin xisbiga anaa soo saarayo, safka horaan maraya, tolaaye damdame, Sacad Musana way ku guri, Arabna way ku guri, ummadana way ku guri, musharaxana Moogaan ka dhigaya oon usoo saaraya. May fahantay?
Marka adu markasta ma king maker baa tahay?
Makin maker ah?
Ha.
Walaalaha shaqada Ilaahay dadka uu kala siiyey.
Waa soo saar.
Sheego anigu marnaba
Nin mu'adina haddaad tirahdo kaalay hees, bal ka waran.
Mee waan ku fahmay dee, adigu king maker baad markasta king maker baad tahay.
Anigu inaan siyaasadda anigu uu fadhiisto waxaan ka jecelay inaan siyaasiga keeno.
Okay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Caaqil, su-aalaan ku weydiiyo.
Ma ayaan dhaweyto waa kii Xirsi lahaa ciidagala dee waa customer, ma garanaysa, hadal noocaasa uu ku hadlayay.
Haya.
Marka haddiiba ay dhacdo in xisbiga Wadani uu Daa'uud Garxajis wixii baahiyaa ay u baahnaayeen oo dhan ay u sameeyaan, adiguna aan lagu hogaamin.
Nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga ku salli. Adeer Mute yar gal.
Calayhi salaatu.
Ciidagale iyo Wadani waa dab iyo gaas, waa xaaraan iyo xalaal bay kala yihiin. Musharaxiina Cira ah, guddoomiyihina Xirsiba ah, meel inoogama banaana. Markaa customer baanu noqonaynaa. Ciidagalena weligii customer may noqon. Aan idiin sharaxo. Habeen baa xisbiyada la bilaabay. Waxay ahayd markuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal fulayuu ka dhintuu Daahir Riyaale furay. Habeenkaa ilaa habeenkaanu ninkii garxajisnimada ah ku wareejinay customer maanaan ahayn. Niman ciidagala oo ciidagala u codeeyaanu ahayn, oo xisbi u cidleh oo saaxadda wuxuu yidhi jeeroo dhulka fuurka la saaro uu ciidagala meel ka fadhiisto. Isaaq reerka qudhaatay ku faani karaa baanunay inaanaan dhicin in ka badan dhowr iyo 20 sano oo habeen aanaan xisbi waayin. Habeenkaanu Habar Yoonis raacnaanu xisbi weynay. Taariikhda xisbi maanaan waayin, customerna maanaan noqon. Shalayna customer maanaan ahayn. Niman aanu walaalanay baa talaaya yidhi, talaay baanu ka jawaabnay oon wax iyagii ku weynay. Markaa ninka kelmadda customer maxaa looga xanaaqa? Ciidagale weligii customer ma noqon. Maxaa looga xanaaqay kelmadda customerka? Waxay noo dhibtay waxaanaan dhaqan u lahayn baana lagu sheegay. Customer waa reeraha bilaa xisbiyada ah. Customer waa reeraha la kaxaysto. Customer waa reeraha xisbiyada waayey ee mar walba issharaxaan soo waayaa. Customer ma nihin, ciidagalaanu ahayn. Faysal Cali Xuseen baa noo joogay. Markii dambena waxaanu isnidhi Ciriya Faysal waa isku mid. Isku midna noomay noqono. Cirana Muuse Cabdallow kaxaystay oo ninkaa ajaanibkaa buu noqday. Markaa dee labadaas sanno weeyaan. Labadaas sannana dee walaal ciidagale hawada ka bixi maayo. Soo kan Liibaan joogaa idaacadda dalka ay khaatiyaan ka joogta oo mucaaradkii ugu horreeyeyna waa Liibaan, mucaaradka ugu qaylada badanna waa Liibaan, mucaaradkii dowladdu khaatiyaan ka taagantayna waa Liibaan. Wax allaala waxaa mucaarad ee hadlaya aa arkaysaana fartayda Cira u yaqaana waa intaba telefoon baan isugu jirnaa. Waa rabul kabca, rag iyo dumar telefoonadaasaan isugu jirnaa. Isku jaha iyo isku signal iyo isku leyr baanu ka wada soconnaa. Anna qaybtaa miidiyahan ma badbaadiya shaqadii Ciro uun waxba iskama bedelin, waa direction kale unbay qaadato. Marka ciidagale saaxadda ka bixi maayo, ma baxayo. Haddaa isleediin ciidagale u baxaya, ciidagale waa saldanadii, waa af Soomaaligii, waa hadalkii, ma baxayo, u taagnaanaya. Waa inuu ama mushkiladda noqdaa ama khayrka noqdaa. Laakiin ciidagale
Iminku ciidagala soo galay sumcadde kow siduu baxa iminku soo galay be.
Soomaaliland gelina waanu ku jirnay halkuu hadalku kaa maraya.
Way ku jirtaa iminka laacibiintii ugu wacnaa socotaa ciidagale, kuwii ugu wacnaa baa socda iminka.
Weligayaba waanu socon.
Weliba Liibaano ku darso, Liibaano waxaad samaysaa xadiidkii
Weligayaba habeen saacadda saaxad kamaanaan bixin.
Ilaacadda nimankii la odhan jiray muxuu ahaa, garaydkii Liibaan Xuseen Cadaala, dhangadii Xuseen Cadaale, gobol walba ka howlgeli jirtay dib u howlgeli dhalinyartaada dib u howlgeli.
Waa tan socota way bilaa imika way istaarmaysaa 2027-ka taanu dhigno way dhiman.
Fiidiyo kastaa soo duubaan, G+1 kastaha soo duubaan, ku kastoo la soo jaaraha soo duubaan, gaari kastoo la leexsadaha soo duubaan.
Horta anigu mid baan idinku bishaaraynayaa. Sanadba sanadka ii ka dambeeya hadduu ka waali badan waayo idaacadda way xidhantay, beenaale kadaabanay qoraa. Soo ima dhegaysanaysaan taageerayaashii oo dhan? Sanadba sanadku ka dambeeya hadday idaacaddu ka waali badan weydo, waxaan idiin sheegaa waa been. Iminka maalintii aan dibadda usoo baxay iyo maanta ma isku si mucaaradad baana. Maanta dee howlaha qarankan qabtaa, maalintii hore maan ahayn. Eeg, maalintii hore anaaba yaabanaa, soo nigan idinku yidhi bilii horreeye anaaba yaabanaa. Marka baashu shaqadii way soo socotaa oo shaqo wanaagsan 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 oo ballaaran baa soo socota oo sugaysaana suga.
Codka waan iibinaynaa Liibaan, horta codka waan iibinaynaa annagu yo.
Waa idinka iibsanayna, waanu ognay ood weyne, ood weyne horena waa u iibin jirtay, iminkana waa ka iibsanayna.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sanadka ninka lacagta soo qaatuu baa siinaya oo
Diyaar diyaar baa lagu haddaad iga weydo beenaalaana.
Okay.
Haa, waddadii been bay noqotay, waddadii been bay noqotay. Waddadii markaa haddaa la dhisay lacag baa ku bedelanaya sanadka, waddaduna waa iska xidhnaato.
Ah, okay. Liibanow, doorashada dhaqaaluhu qaybihiisu kama
Waxaanu idinku nidhi haddii dhaqaalihii abid ugu badnaa aanu soo dayn weyno Oo bisaaradda ka aan idiin shar Weligaa intaad waxay weydiisaa iga dhex gelina, bal wado.
Horta waxaan sheegi rabay. Markuu dhegeyso, ninka iminka ku-xigeenka ka waa la yaqaanaa, waa nin Habar Cafaan, dhaqaalaha ugu badan Samarona waa niman kale, soo mogid?
Waan ogay, hodheelada waaweyn ba iyagaa leh.
Safaariyagaas kale waa niman welibana gacan furan oo wax bixiya.
Waan la socdaa.
Oo waa niman haddii waa niman carab badan oo hadday dagaalamaana lama qaban karo Samaroonka dhan baa iska.
Dee Annagaba midh baa nugu jiray wasiirkan amuraha dibadda oo ninka ugu dhaqaalaha badan loo ahaa beesha Gadabuursi.
Okay, maanta
Uu iibsaday kursigan, uu iibsaday Bakaal, uu iibsaday kursiga. Miyaa taa ula socon? Company buu Maraykan ku leeyahay. Keera markaa uu iibsaday xisbigan.
Okay, sax niyow. Anigu laakiin waxaan u malaynayaa xisbiga dee waan horta anigu waan hubaa horta xisbiga Kaah inuu ka soo baxayo.
War horta yar sug, yar sug, sug, sug. War horta qofkii documentary garanaya G+1 kan documentary ka samaynayna. Marka dhalinyarada iyagu jecel inay documentariyada sameeyaan, xarfaanta waxaa ku ah documentariyada, iyagana inoo soo ururiya. Xisbigu dhowr qof buu u baahan yahay.
Ma odayaal baa ku daawada adiga? Dhalinyartada wadata adigu.
Oday ma codeeye, waxa ma qabta odaygu iyo saacadda u dambeeya macluumaad loo soo iibiyaa, laakiin dhalinyarada iyo haweenka.
Liibana asalkan Adiga dhalinyar baa ku wadata, dhalinyartoo dhan baa ku wadata, soo mogid? Okay niyow, su-aasha laakiin iga jawaab. Niyow, anigu waan u fiirsaday gobolka nimankan Habar Carfaan waxay wataan ururka Kaah, lacagta ugu badanna iyagaa maanta.
Gadabuursi badankoodu imka Ciro way naceen oo waa wadaa wadani, waa wada Kaa.
No. Ciro horta ciro horta dee ciro horta inaga daa. Ciro wuxuu noogu jawaabay iyo waxaan siinay.
Laakiin halkaa aan kaa yar dhex gale, ninka qolada Samaroonta siyaasadda lacag kuma bixisataa, ogow, shilin bixin maayo.
Wallaahi.
Habar Carfaan baa bixisa, Habar Carfaan, Habar Carfaan.
War Habar Carfaan ma taqaanid dee adigu qabiilkan
Kuwa kaleba way bixiyaa, laakiin way yartaye. Reerka ugu waalan anigu Habar Carfaan oo Bakaal baan garan jiray. Ninkii ugu dhaqaalaha badnaa Gadabuursi Bakaal buu ahaa.
Mayna war anaa war anu Horta Liibaan, anu nin Maxamed Casaan ay kowdhe, nin reer Maxamed ah, laakiin Habar Carfaan waa nimanka ugu lacagta badan uguna gacanta furan Samaroon. Anaa runta ku sheegay. Wallahi nana been ku sheegin.
Horta anuu Bakaal baan arkay berigii wasiirka.
Maxaa Documentariyada sideed uga jeedaa?
Waa Haa dee, yaa si qarsoodiyo dee documentary.
Yani soo duubta miyaa?
Ciidagaana bakaa ciidagala abtiyo.
Marka markay duubaan, eeg, markay duubaan Etoobiyaanu dejinaynaa, Dirdhaba ama Addis Ababa, meelahaas iskaga dhuumanayaan, halkaasay dokumentariyada ku diyaarinayaan. Oo dee niman xarfaana oo maaragtay aad aragtaan dee luqluuqa inay ku jiraanoo dee u baahan in lasoo shac saaro.
Liibaano, markan xafladaha
Dee anaaba ii dhow yihiin ba imika qolo wasiirada ku jiro ayaa ag dhistay.
aan Minneapolis 40 40 kuma dhigay.
Yaa.
Ninka Bakaa la yidhaha maarag. Xafladihii qaaraanka markanu Minneapolis iyo Seattle, Washington iyo ku qabano, 40 40 kun buu bixinayay.
War dee aniga Saaxiib baan nahay ninka, waa ninka qudhaatan in dowladda waxba ka sheegin, waa gob, nin aan aad saaxiibnay weeyaan.
Tii Minneapolis baan xasuusta. Goob weyn.
Aad Bakaale waa gob.
Hargeysan maalin ku arkay isagoo halkan Sharaaqle agtiis oo muqayiro qaad ka qaadanayo, gaarigiisii iska wato oo saan salaamo war isgaranayno sugi war xafiiska igu kaalo, waaban soo baxay, isma anaan kulmin, ana waan soo baxay, waan soo dhoof.
Liibanow.
Ha.
Waag bakteeyahay.
In haddii dhalinyarta dokumentariyada diyaarisa ee aad u baahan tahay imika lasoo diro, xagee wax ku hagaajinaya? Xagee lagu diraya? Ilan qasabadii hore adiga jaree, luuqyadii hore waad goysay.
Maya dee
Anu kuwaasaan u hadlaa, nimankaa maaragtay wax soo qarxiye iyo luuq walba galay, fiidiyoyada soo duubaan, anugu hadlaa inta badan mogta.
Maya, qorshayaal badan baynu dee u diyaarinaynaa oo waxaynu u baahanay telefoonadooda, magacyadooda saddexan waxay diyaarin karaan. Eeg, waxa active-ka oo dhan baynu ururinaynaa oo eeg, waxani waa grassroot kama ayay ka bilaabmataa. Xisbi marka la dhisayo, grassrootka xagga hoose, xagga sare kama soo bilaabmato. Mar haddaad hesho hogaamiyihii iyo xisbigii, grassrootka baynu markaa u baahanay. Laakiin xisbi iyo dad xilaal haye iyo maaragtay shir saxaafadeed yaroo la qabto kursi laguma helo, laguma helo. Waxaa lagu helaa grassroot, xagga hoose, yani xagga shacbiyadda ayaa lagu helaa. Waxaa lagu helaa qaabab kale oo halkan aanan ka sheegaynin oo dee aan ku shaqayn jirnay oo aad u fara badan oo dee shaqa ahaan aan u qaban doono. Laakiin grassrootka, hadalka muhiimadiisa waxa weeye xagga hoose ka bilaabmataa oo ay ka bilaabmataa.
Jecel nagu soo jaasasoo kuwan nagu haysta dhuux baraar iyo wax soo wada biga suldaanka guud naga qaadaanba.
Ina xaajiga hor wada.
Taasi waa foosta ay soo riixay dowladdu, xukuumaddaa soo riixday. Waxba adeeraha ka duwin. Waxaa ka hadlayay wasiir aan dhameeyo. Waxba Habar Jeclaha ku riixin Habar Yunisay. Niman walaalo waxaa la yidhi istaqiin waa intii istaqaanaa. Horta Ciidagale Habar Yunis waa niman walaala, waynu isnaqaanaa, caadi baynu isu garanaynaa. Marka foosta Habar Yunis soo riixda Ciidagala qaadan karaa maba jirto, because idinku reer berigii baa tihiin, anaguna reer galbeedkii, reer galbeedkaana khuuro badan. Marka anagu wax waan idinka iibin karnaa, laakiin idinku nagama iibin kartaan. Markaba Ciidagala il yaro gaar isaa isugu eegaya. Barhkood reer Sacad Muusaa dhalay, barhkood waa wada reer galbeed, qaar Samanaa dhalay, gidi waa wada reer galbeed, waa khuuriyayaal, waa maakhiriinta waaweyn.
Ku darso hadda sudaanka anaa doortay.
Idinkuna waa eeg, idinkuna foosta Sugullaa soo riixaysaan, idina foosta Sugullaa soo riixaysaan iyo foosta Mehelin iyo foosta Gaashaamo.
Sudaanka anaa doortay, anaa ilaashanaya, anaa doortay sudaanka.
Haye.
Waa cadaynaya.
Waar iska daayo sultaan sultaan.
Anaa doortay, anaa doortay, anaa doortay Suldaan Maxamed kaagaa fadhiya.
Haye, foostada Ciraa lahaa dee, foostada Ciraa lahaa, foostada Ciraa lahaa. Ninka Habar Yunis yidhahdaa Habar Jeclaa lahaydna waa lagu qoslaya. Waxa la leeyahay odaygu ka ilaalinaya foostada. Foostada Yunis Axmed Yunis baa ka hadlay, xukuumaddaa ka hadashay, iyadaa wadatay boodharka, iyadaa daabacday, wasaaradaha lagu hordhajiyey doorkii hore. Waxayna isleedahay ku gelgel Suldaan Daawud oo dowladda hoos yimaado. Tiina dee waa isaguna uu fahansiiyo, dee waa ka wada hadalnay arrimaha. Marka foostada iyada waa la fahmo, foosta Ciraa la yidhaahdaa, Moholin baa laga soo riixay iyo gudub iyo gooda yar iyo waa la iska fahmaya, waa tii reer miyiga.
Liibanow, anuu laba su-aalood baan qabaa. Marka Somaliland marka doorashada laga hadlayo, gobolada loo kala guurisay ii sheeg goboladii kow, ta labaad.
Horta deegaanada ugu waalan ee siyaasadda update-ka ah ee Ohio waa deegaanada Habarawal.
Okay, waa ii sheeg, waa Maroodi Jeex iyo agagareeda.
Waa magaalada Maroodi Jeex ilaa Gabiley, waa labada, waa galbeedka Hargeysa ilaa Maroodi Jeex, because dadkaasi siyaasadda waa u active, kaadharka way ilaashadaan, campaignka si waalan qeyralxad ay u galaan. 30kii sano waa dowlad ku noola, way garanayaan dowladda, waxbay fahansan yihiin faa'iidaday dowladdu leeday. Marka kaadharka kama seexdaan, siyaasaddana way cadhaysan yihiin. Qofna seexan maayo marka oo hayada dalku.
T24kii, T24kii Liibaan waxba iska bedelay wax
Iga jawaaba dirdaad ha iga soo dhexgelin, ha iga jawaabay.
Ma su-aashaada wadi weydiina, ha dhamaystatiis, ma dhamaysatay?
Okay, waa okay, ma waa anu ma dhamisan. Waxaad kaloo ii sheegtaa, waxaad igu tiri waa dowlad ku nool gobolada dadka degan.
Hadda way iyagaa soo dhistay dowladda, way garanayaan. Eeg, dowladda waxaa dhisay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, dhaqaalihii waxaa bixiyey Ibraahim Dheere Baxsane, Jabuuta laga keenay. Marka wasaaradiyo bilaa mushahar ay usoo shaqeeyeen, ciidankiyo bilaa darajaa bay iska dhex fadhiyeen oo dablaha iyo sarkaalku ay labaduba dee garba maran yihiin.
Annagu maxaa nahay marka? Annagu maxaa nahay? Dowlad ku nool ma nihin miyaa?
May, idinku dowlad ku nool ba tiidin.
Maxaa nahay? Ii sheeg, waa very important question.
Waa bacmushtar ku nool. Ilmaha yare yacni boqolkii eeg, Isaaqa 80% waa bilaa camal dhalinyaradoodu.
Oo annagu ma ganacsi baan naqaanaa?
Ha, waa meherad, waa suuq, waa bacmushtar, waa bajaaj, waa shaqo. Qof bilaa shaqi waa reexamar oo kaleeti. Marka xagga ganacsiga aad ugu wanaagsantihiin, birta, lacagta, kala sarifka, Lowyacado, Awbare, Somaliland, dhankan kale saasaa xushushubtaan, dhagaxbaa heshaan, meelaad tagtaan, dahabbaa gurataan, waa hawlo badantihiin. Laakiin dowlad ku nool ma tihidiin.
Anigu dowlad ku nool ma nihin.
Idinku xoog ku nool baa tihiin.
Okay, marka dowladda waan ka maarmi karnaa.
Welig macasiyaad barax ba idinma qaban, weliginba dowlad maydaan arag.
Good point, halkaa taa ii qor. Okay, ku soco, wiilasha kale u jawaab marka. Waan soo noqon.
Ilaa tii Siyaad Barre, anigu dictionaryga Soomaalidaan ahay, ilaa tii Siyaad Barre waxba dowlad ku nool maydaan ahayn. Deegaanadii waxba kama qaban dowladdii Siyaad Barre, tii Aadan Cadde wax kama qaban, tii Sharmaarka wax kama qaban, Somaliland wax kama qaban.
Caaqil, salaam baan kuu saaray. Caaqil, maanta laga bilaabo, wallaahi oo bilaahi laandheera.